Sanad guurada shanaad ee xuska maalinta dhirbeerista qaranka ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaana xuska maalintani oo ku beegnayd maalintii shalay oo Jimco ahayd oo maanta la qabtay ka qayb galay howlwadeenada, agaasimo waaxyada, agaasimaha, wasiirka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland. Waxaana agaasimo waaxeedyada, agaasimaha guud iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland ay ku dheeraadeen muhiimadda maalintan iyo dhirbeerista.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalinta loo asteeyey ama ay ku suntan tahay maalinta dhirbeeridda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5 sano ka hor u asteeyey. Dhirtu waxay muhiimad u leedahay nolosheenna dhinacyada laga eego nadiifinta hawada, cuntada iyo hadhka. Muddada 5ta sano ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay soo beertay 1 milyan oo geed wax ka badan.
Guud ahaan dalku, inta gobollada dalka oo dhan waxaa laga xusayaa maalinta dhirta ee Somaliland. Runtii waxaa ku diyaarsan gobollada Somaliland oo dhan siday u dhan yihiin, waxaa ku diyaarsan dhirtii loogu talagalay in lagu dhireeyo gobol kasta. Wasaaradda deegaanku waxay runtii ugu talagashay sanadka bishan Abril in la beero 250,000 oo geed in la beero oo ku diyaarsan 13 nursery oo ku kala yaala gobollada dalka.
Waxaa kaloo runtii sharaf weyn maanta noo ah in 13 nursery oo dalka oo dhan ku yaala ay diyaar ku yihiin ilaa 350,000 oo geed. Qorshahuna uu ahaa, sida agaasimuhu sheegay, in 250,000 oo geed Abril la qaybiyo, laakiin maadaama biyo yaraan iyo roob la'aan ay jirto, cid kasta oo isbixin karaysa oo waraabsan karaysana inay naga diyaar tahay dhirtaasi. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba maamulada gobollada iyo degmooyinka, khaasatan meeyarada oo runtii xidhiidh fiican uu dhammaantiyo uuna dhex maray, iyaguna u diyaara, qaarkoodna ay waraaqo rasmiya soo qoreen, official wasaaradda u soo qoreen, oo u diyaara inay degmooyinkooda dhireeyaan. Aad iyo aad baan runtii uga bogaadinaynaa.
Adduunyada maanta waynu ognaho, in badan baynu ka hadalnay cimilada isbedeshay, cimilada isbedeshay. Saakadan ilaa shalay ilaa wiigan oo dhan waa arkaysaan waxa South Africa ka dhacay, weliba dhinaca xeebta wixii ka dhacay. Dad badan baa ku dhintay, ku guryo waayey, ummadan baa ku leeatay halkaa. Sababtuna maxay tahay? Roobab isdaba joogaanay filayn oonay markii hore fili jirin ayaa ku dhacay iyo duufaano. Kuwaynu halkan ka sugayna xaggaasay ka dhaceen. Adduunyaduna sida South Africana maanta waxay leeyihin waa climate change-ka, waa isbeddelka cimilada ayaa nagu dhacay. Inay wakhti kastaba waxa socdaa baaritaan ama horumareed oo ah sidee loo dhirtan aynu badbaadinayna, sidee dhuxulla dadku u helaya oo shicibku dhuxushu ay doonayeen baahida u qabeen u helaya, dhirtina u badbaadaysa. Curriculumkana in lagu daro oo wasaaraddu ku darto tacliintu ilmaha uu ku soo barbaaro, ayaguna wayna xoogga saaraan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.